Marka haddii ikhtilaafkii la ogolaaday aragti kala duwan, iftiraaq baan la ogolayn. Iftiraaqu waa maxay? Waa ina kala kaxee. Tanay Soomaalidu yidhahdaa miyaynu murannay, adiguna reerkaaga xaggaa ula guur, aniguna tayda xaggaasaan ula guuraya. Adigu intaad xukuntee kaa tala qaadata gooso, anna dee waan goostay, maxaynu murmaynaaba? Afar aqalo berigii hore Soomaalidu lixlix aqal iyo garangar bay u degi jireen, iyo waxaan galbeedka bootooyinka laga yidhaha qola waxbay yidhahdeen 10 10 aqal 20 bay say usii rifmayeen, wada jees bay noqdeen. Jeeska ma taqaana, qoys waliba meel buu degan yahi. Marka haddii uu safrayo iyo haddii habartu ka dhalaysa iyo hadduu mid bukoodo, mid waliba gaarkiisuu rafaadsan yahi, wuxuu soo gurmada ma hayo. Tii unbay la yimaadeen, dowladnimadiina la yimaadeen, magaalooyinkii iyo xaafadiina la yimaadeen, waaba la afkaran waayeba. Marka qadiyaddaa inaad kala fahamtaa muhiima. Dadku waa iskhilaafayaan, laakiin waxay ku qasban yihiin inay wada joogaan, leannahu dadkan muslimka ee meesha ku wada noole ee ehelkii iyo asxaabtii iyo aqaaribta ahi waa xaafadii oo kale. Ilaan qoysku wuxuu ka turjumayaa dowladda islaamka. Iminka haddii oday iyo islaan iyo sideed ciyaale aqal ay wada joogaanoo markay murmaan ay yidhahaan na kala kaxeeya, ka warran, oo inantu ay tii inanta la yidhaa xagga adigu kac ola xaafadaha tag, waarina adiguna suuqa gal, odag iyo islaantoo mid waaba meel mar. Dee dadku waxay kule caqligal maaha, waa inay iscelceshadaan dee oo la ismuslaxdaayo, dee miyirka lagu soo noqdaa aba la yar kala dudee. Dee dadka kale iyo dowladdoodiiyo shicibkooduna waa sidaa dee qoyska yarun weeye qaranka weynina. Marka fikradda ah ina kala kaxeeya ee caalamulislaami ku badatay, innagana inagu badan, ummadaha hadda dee adduunyada u faanaya xuluul bay ka leeyihin. Weligoodba ha murmaan ha murmaan, waxay dhahan soo maslaxad isuma lihin, miyaad iga maarmaysa, anuse miyaan kaa maarmaya? Dee arrinkeena aynu xal u raadino, kala goob sax maaha bay ku odhanayeene, waa inaan isjiidanaa. Markaa qadiyadaasina haddaad isweydiin lahay, war nimanka muu kala asxaabta muu nebigu kala qabto calayhi salaatu wasalaam, xataa muu sii cayimin cidda madax noqonaysa rasuulku sala allahu alay wuu odhan karaya Abubakarka ayaan la dhaafin, Cumar ayaan la dhaafin. Arrimahooda inay ummaddu bislaysato wax badan baa loo xil saaray.